Kulankani oo ahaa mid ay iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxgarad, aqoon-yahano, imaamka guud ee Jubbaland Imaam Rashiid Cabdi Axmed ayaa waxa uu ahaa mid baaq nabadeed loogu dirayay beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya deegaanada hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Duubabka dhaqanka waxay ugu baaqeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug inay iska kaashadaan nabadeynta beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada hoostaga degmada Balanbale. Ugu horeyn kulankani waxaa ka hadlay Imaam Rashiid Cabdi Axmed, imaamka guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyo qaar ka mid ah duubabka dhaqanka, waxayna carabka ku adkeeyeen in loo baahan yahay in dagaalka gacanka hadalka loo bedelo wadahadal, islamarkaasina beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Galgaduud tabashooyinka u dhexeeya lagu dhameeyo gogol nabadeed.
Arrinta aan maanta u fadhino shirkan jaraa'idya u qabanayna waxaa weeyo arrin nabadeed weeyo. Nabad baan rabnaa, waa baaq nabadeed baan u jeedinaynaa dadka walaalaheena, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo dagaal ka socday, meel kastoo dhib ka jiro, gaar ahaan qaybta maxaan ku dhahaa Galmudug, gaar ahaan Balambal iyo eriyadeeda, meelaha dagaaladu ka socdaan, meelahaasoo dhan. Waxaan rabnaa in mataqaanaa Ilaahay dartiis ay faraha iskaga qaadaan oo isu daayaan oo mataqaanaa dhiigooda kala badbaadiyaan. Inaad maanta dhiiggiina isbanaysataan oo isdishaan waxaa weeye waa arrin mataqaanaa aan aad iyo aad adduun iyo aakhira midna ugu fiicnayn. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay walaalayaalow, waxaanu inka soo diraynaa baaqaan magaalada Kismaayaanu inka soo diraynaa Jubbaland. Waxaan leenahay dhiiggiina waa inka xaaraan, xoolihiina waa idinka xaaraan, maalkiina waa inka xaaraan. Dardaaran nabi bay sidaas ahayd, nabiga dardaarankiisa alayhi salatu salam maalintii ugu dambeysay oo ahayd maanta dhiiggiina waa idinka xaaraan, sida ay mataqaanaa xurmada u leedahay Maka ay u leedahay, xoolihiina waa idinka xaaraan, cirdigiina waa idinka xaaraan. Qof qof ku xadgudbi karaa ma jiro. Ilaahay dulmiga isagaa iska xaaraantay, adinka dhexdiina waa idinka xaaraantay. Joojiya dhiigga dhexdiina ah, dhibaatada dhexdiina ah joojiya. Walaalaad tihiin, ehel baad tihiin, dad muslimiinaad tihiin. Miyaadna ku talagelaynin inaad aaqara ahaysaan, qabri gelaysaan? Qabriga qofku noolaan mahaye, maxaa loo dilayaa? Isagaama noolaanaynin, maxaa isagaama noolaanaynin, maxaa loo dadejinaya, maxaa loo dilayaa? Waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, oo dhalinyarada aad isku laynaysaan oo ubaxa soo baxay ood maalin walba dilaysaan joojiya, joojiya, oo waxaad ka fikirtaan bal intii hore aad u disheen wixii aad ka faa'iideen joojiya. Dhaqankaana waa dhaqankii mataqaana jaahiliga ahaa oo ay dhihi jireen hebel haddaan loo aarin qabriga qaban mahayo. Jaahiliga mataqaanaa carabta jaahiliga baa saa dhihi jirtay. Bishii oo Rajaba oo waktigii dagaalku xaaraanta uu ahaa ayuu bishii xurmada lahayd ay Rajaba ku jirtaan, inaad maanta dagaal isku horfadhidaan oo isdilaysaan waxaa weeye waxba ka faa'iidi maysaan, waxba ka faa'iidi maysaan. Cudurradaa idinku badanayo, abaaraha idinku badanayo, dhibaatadaa idinku badanayso, wax walba oo xumaana idinku badanayso. Waxaasna waxaa yeelayo Ilaahay iyo ummaddii dhexdiina dembiga aad ka gelaysaan baa yeelayo.
Baaq nabadeed baan jeedinaynaa. Waxaan aada uga xunnahay, aada uga xunnahay dagaalka ka jira Galmudug, qaas ahaan Balanballe iyo eryadeeda yaan aada uga xunnahay. Dadka walaalaha ee dagaalka ka dhexeeya, dad walaalo oo wada dhashi weeye, waa abti iyo eysin iyo walaalo weeye, waa dad isku dhiiga, waa dad isku dhaqane, waa dad maalin aan meel ku kala maqeen, dad isdhali weeye. Nasiib darro weeye nin aabbihii, nin abtigii dilahaya, nin hooyadii dilahaya. Waa nasiib darro aad u xun weeye, aad u xun weeye. Dagaalkaas baan ka xunnahay. Arrintan meeshaan u nimid galabta baaq nabadeed weeye, ha la joojiyaan leenahay dagaalka ka socda Balanbal iyo eeryadeeda ama Galmudugba. Dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug oo labadaba dhexdooda dagaalkii ka socda waa inay dhex galaan, si deg deg u dhex galaan dagaalka, oy kala joojiyaan raaciyadooda iyo dadka shacabka oo islaynaya ay joojiyaan. Saas baan ugu baaqaynaa. Waxaan baaq nabadeed u diraynaa labada beelood oo dagaalamaya. War hooyadiin baad dilaysaan oo abtigiin baad dilaysaan oo walaalkii baad dilaysaan. Waa nasiib darro aad, nasiib darro aad u xun weeye. War yaaradee, war caalinka waxaanan lagu arag baa idinka muuqda. War hooyadii ha dilin baan kule, hooyada ha dilin oo abtigaa ha dilin.
Oo inaa adeerkaa ha dilin oo dadka kula dhashay ood laynaysa ceebteeda baldhugo, ceebteeda dhugo. Saasaan ku leenahay, joojiya dagaalka iyo dhibaatada aakhara la'aanta iyo adduun la'aanta idinka socota, joojiyaan idin leenahay. Waxaan galabta baaq nabadeed u diraynaa Galmudug dhammaanteed ama dadka islaamka ee ummadda Nebi Maxamed oo dagaalka ka socda ama Soomaali dhexdeedaba, Soomaali dhexdeedaba labada ay dagaal ka socdaan, joojiya dagaalkaan leenahay. War dagaal wiil kuma dhasha, wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasha. Hala joojiyo dagaalka. Af buuxaan ku leenahay, islaamnimaan ku leenahay, oditinimaan ku leenahay, dhaqannimaan ku leenahay. Dagaalka hala joojiye, hala joojiyaan leenahay.
Midka wax dilay oo hadda nool waa ehelownaar, midkii la dilay oo dhintayna waa ehelownaar. Ilaahay baa sheegay oo rasuulkiisii baa sheegay oo aayadihii iyo xadiistii baa ay ku cadda. Haddee xoolaha iyo dhulka iyo berkadda iyo geedka quracooda u ordayso, maxay ku tadhi? Dhimatay, naarra waad gashee. War caqliga ha shaqeeyo oo iska daayo xoolanimada iyo bahalnimada. Dad bilow aadmi ah oo Ilaahay caqli iyo samac iyo basar siiyey baa tihiine, ma tihidin xoolo iyo dugaag ma tihidin. Dilkiinu ma bannaana. Ilaahay waa kale waa xarimay inaad dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo cirdigiinna inaad bannaysataan ood isticmaashaan ood isdishaan, waa xaaraam wey. Ilaahay inta ka baqdaan oo wax maqashaan oo wax garataan, isdaaya, jooga, Ilaahay ka baqa, isdaaya walaalayaalo, waa ina baryaynaa, isdaaya oo Ilaahay ka baqa.
Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa waa in ay qayb ka qaadato sidii dadka reemiyiga ah oo walaalaha xoolo dhaqatada ah oo daaqa uu isu keenay loo kala dhexgeli lahaa oo loo joojin lahaa. Dad aan waxba galabsan oo Soomaaliya oo islaam ah ayaa meesha lagu leynayaa bilaa sabab. Way isdilayaan, ninba nin buu dilayaa, ninba ninka u xigay buu dilayaa, oo abtigii buu dilayaa, oo wiilka walaashii dhashay buu dilayaa, sabab bilaa sabab. Wax sababoo loo sheegi kara ma lahan. Waxaan leenahay dowladda federaalka arrinkaas waa inay qayb ka qaadato. Khaasatan waxaan leenahay dowladda maamul goboleedka Galmudug oo u wen yahay Qoorqoor, waa in ayaduna sidoo kale kadaalika qayb waa inay ka qaadato. Waa shacabka mas-uuliyadda u qaaday, waxaa weeye xalkeeda ayadaa laga rabaa, ayadoo Ilaahay kala xisaabtamaya mas-uuliyaddaas, Ilaahay baa kula xisaabtamayo.
Waxaan leenahay dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug waxaan ugu baaqaynaa si deg dega inay dadkaas ciidamo u kala dhex dhigaan. Waxaa weeye caqliga inuu adeegaa la rabaa. Qarniga 21aad la marayaa, bisha lagu jiro waa bisha waxaa weeye barakeysneeda, bilaha Ilaahay barakeeyey. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walarda minha arbacata xurum, minhaa Rajab ayaa ka mid ah bishaan aan ku jirno. Ilaahay wuxuu xarimay addoon dhiiggiisii dhulka lagu daadiyo. Walaalayaalow, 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 dhiig laguma faa'iido. Qarniga 21aad la maraya, caqliga ha adeego, joojiye dhiigga, dhiigga joojiye oo caqliga ha adeego ayaan leenahay dowladda iyo maamulka Galmudugna. Waxaan leenahay si deg deg ah ciidamaha loo kala dhex dhigo, dadkaas walaalaha hala nabadeeyo.
Deegaanka Balanbal ku dagaalamaya oo meel aan naf lahaynoo geedo hoostooda isku lahaynaya usbuuc oo waxay isku dilaan aan la aqoonin. Walaalayaalow, waxaan leenahay caqliga ha shaqeeyo, bili-aadinimada ha shaqayso, waxaa lagu diriraya macnahooda hala fiiriyo, ha loo laabtay in nabad laga shaqeeyo oo dadka dhiiggooda la badbaadiye. Maanta lama joogo xilli la islaayo, bilihii barakaysnaa baa lagu jiraa, bishii Ramadaan oo islaamka cibaadadu Ilaahay ku waajibiyaa soo dhow. Intaas ka hor waxaa loo baahan yahay dadka islaamka oo walaalaha inay fakiraan. Dadkaas waa dad dhalyo ah, waa dad ilma abti ah, waa dad ilma habreed ah, waa dad wax kastoo bili-aadan ay isu yihiin isu ah. Waxaan ugu baaqaynaa walaalayaalow, caqliga ha shaqeeya oo dadka kala badbaadiye. Oo saan maqlayna meesha lagu diriraya waa geedo hoostood, deked ma leh, beer ma leh, waxba alla ma leh. War caqliga ha shaqeeyo, Ilaahay ka baqa oo dadka Ilaahay iga baqa oo ilmaha Ilaahay iga baqa oo cudurradii iyo abaarta kusii fasahaadinina. Maamulka Galmudug waxaan leenahay ummadda aad xukuntaan ha ku fiirsanina dhibaatadii iyo waxa maanta meesha ka socda. Waxaas cidda fiirsata waxun bay la kulmaysa, wax la xukumayana ma leh. Maamulka Galmudugow dhaqaaqa oo ummaddaas kala dhex gala, idinkaa xukume ah. Oo haddii aad maanta fiirsataan ay kuwa maalin islaayaan, haddee ceebna waa idinku dhacday, Maamul xumana way dhacaysaa. Marka ummadda islaamka ah, Soomaalida ku walaalaa intaba waxaan ugu nasteexaynaynaa inay Ilaahay ka baqaan oy dhiiggooda kala badbaadiyaan.
Waxaan idinkugu baaqeynaa oon idinkugu yeeraynaa inaad walaalowdaan. Ma dhammaanaya haddii la yidhaahdo aargoosiga ha la wada, xisaabtu isma xiraysa, isma xiraysa. Qolaba haldheeri bay la jiraysaa. Soomaali hore way uma maahdo, waxay tidhi: "Nin dhintay talo uma baahna, nin nool baa talo u baahan." Maanta dadka nool in loo taliyo oo loo helo nabad iyo wadajir iyo walaalnimo baan ku baaqeynaa. Waxaan dowladda Galmudug leenahay, waa ka xumahay in laba beelood ay muddo toddobaadyo ah ishor fadhiyaan, adinkoo heli kara ciidan lakala dhexdiga. Nabadda marna xoog baa lagu keenaa, marna xeelad iyo wadahadal. Hadda waxay taagantahay xooggii. Dowladda Galmudug waxaan leeyahay, waxaad dhowrata male dalka doorashaha ku jiro. Yaa muhiimsan, dhiigga daadanaya iyo doorashada? Horta waxaa muhiimsan dhiigga daadanaya. Maxaa madaxweyne loo dooran? Maxaa baarlamaan loo dooran? Haddayba dadkii deegaanka ah, walaalaha, ehelkaa, midba 10 iyo 5 iyo 6 ay maalin walba meyd yihiin, yaa la xukumayaa? Waxaan leenahay dowladda Galmudug ha u istaagto dadka walaalaha sidii loo kala joojin lahaa, loo dhexdhexaadin lahaa, wixii maqana looga hadli lahaa, waxa noolna ay talo u heli lahaayeen iyo wadajir iyo walaalnimo. Odayaasha dhaqanka, ugaasyada, maxay aheeday, cid kasta oo meeshaas, culummada, aqoon-yahanada, ganacsatada naftirkeeda waa inay qayb ka qaadata. Waayo, haddaan nabad laga helin Balanbal iyo deegaanka ku dhow, ganacsiga ma soconayo, mana gudbayo, mana gardanaysid adiga loorka iyo maxay aheeday bagaashka ma gadanaysid. Waa in nabad loo helo. Ganacsatada maalkooda ha ku bixiyeena, odayaasha ha u istaageena.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.